Markan ka horeyta, wali salaamay guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, guddoonka dowladda Koonfur Galbeed, bahda golaha wasiirada, saaxiibaday, xildhibaanada labada gole, wasiirada stateka Koonfur Galbeed, dhammaan marti sharaftaa ku qeyb galle xafladan, munaasabadan. Xaqiiqatan aan aaminsan inay aad munaasabadda inka habboonay tilanqobada bulshada Koonfur Galbeed. Walisan lahaa dhammaantiin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ku dib, farxad gaara in atageeka ana oo si guud in matalaaw bahdii waxbarashada heer federaal, si gaar ena ku mid ah dadka ka abtirsadaa deegaankan Koonfur Galbeed, ini geeka qeyb ku haana munaasabadan laka afaaf tagaaw afki aayow. Ana shaqsiyan saxu sida eta afka afki aayow, laakiin ana shaqsiyan wali in ayaa afki aawow. Sababto wali etaa famil wali ha ku jeede naas i tagoogba afki aayow ini laku ka hadalahayte, laakiin ano eed iyo eedan kama hadnaqaaw, Ilaahayna cimrishee dheeraaya, aawkay Mustafa Mukhtaar Guudow. Familkan wali in shalbahay famil maxaatiri ka hadalaaw, famil maay ka hadalaaw. Wali eed waqtan geliyey aawkay ini familkaas unku dhungna dhaqankii afka maayka gurigaas lahaay. Wali iska dayi jiray waqtiga us fursadda nin hela ini afkusu ka hadalaaw afka maayka haada, si una identitygaana iyo bulshada un ku dhalani un ku dhex dhungna, maadaama un ka noolayni caasimadii wadanka ee Muqdisho, taasoo iska koyti bulshada Soomaaliyeed qeybasha shal duwan. Farxad gaara in eta ana oo wasaaraddii waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare geeka ku eh wasiiru dowla, ini haka beeganti ini afkii ayow geeka la afaaftaga. Walin mahadnaqeey guddigii ha ku shaqeeyay dhammaantiyo. Xaqiiqatan wali eri koro ini ayin macalimiintii afki ayow, sababtoo eh ajando kasta iyo hadaf kasta oo bulsho lata dada riye dada jiide. Wali waqtisho i aqoontiyo i inhureena meel eraay maskantiyoba ini geeka afkaana nagada af la qoraw. Markaan intaasoo ku taba, walbarashada la sheegaa saddex shal bahaasa, laakiin walaasna wali ku muhiimsanaha afka, sida Ilaahay subxaana watacaala aayadiis Qur-aanka hay ka sheegi: "Wakhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum." Yacni dabeecadu ini bini aadanka afka ka shal duwanaado karo, ka shal duwanaado karo midabka, ka shal duwanaado karo dhaqanka. Wal Ilaahay subxaana watacaala koonkan uu uumiyo ma ee wal bini aadanka ka khasbinyo ini kan kale usu kala dagaalama in qaadada waayta dhaqankay afkay. Laakiin weli muhiim aha bulshada abtirsho iyo dhaqansho ini edaayas ini ogaadaan dhalashooda iyo eyin ama national identity wala eraw. Siduuna la socona, dastuurka wali ka qoranaa qodobka shanaad ini afka Soomaaliga maay i maxaa tiri eyin. Mar badan siyaasiyiintaana weliba juniorka wali ka dooda jarnay ini afka maay i maxaa tiri ayaa maayka mar walba leeyi mudnaantiis gaarka ah, laakiin hatana ma jarna qof tallaabo an qaadi ini afka la edaa ini af mudnaan leh eyi. Taariikhda la sheegaan wala qoran oo meelo ka qoraw. Markan geeka eedaa farxad ninka eta ka faanana ini geeka afki ayo la afaaftagi walaa hatu ku damboyna nagado doon wal standard eh owlaadaana la baro karo, dadkan baahan inay afka baradaan, sidoo kalena fududaayo doonto ini bulshada isdhexgalo. Isdhexgalka la sheegaana ma ee dhaqan iyo bulshada haddaba la dhaqamahaayo, afafka way ka hadalahaayo, laakiin ini nagada afka af standard eh bulshada Soomaaliyeed meel kasta yoroogan ka hadalo koran. Annagu Soomaaliyeed manhajka buug usgeeka dhikdahaayo owlaado ka dhalati Baay i Bakool kumid ay Shabeellada Hoose. Wali eedanka faraxsanaa ini ka hadalayan afki maxaa tiriga, at the same time mayka ka hadalayan. Wali faday ololaha afka mayka ini laku bilaabo deegaanada la hadeersi ilaa federal level, dhammaan bulshadana la dareensiiyey afka mayka inuu saeeyey af standard eh laku bilaabo geeka la qabo fikirkaas profesorada. Wali eedanka mahadnaqey guddigii ha ku shaqeeyey sigaare wali saaxiiban hayna intaan wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare hata roogay ani wasiirkay wasiir Faarax, wasiir ku-xigeenkaba Professor Cabdalla Mansuur iyo Professor Maxamed Kuusow, oo xaqiiqatan waqti badan geliyey ini hidihii af Soomaaliga in dhungna. Eedaan ka faraxsana geeka inta ini wada roogna. Tallaabo qaadkin ka horeyta wasaaradda wali haytay inuunu qabani shirkii wiina ee waxbarashada qaranka unambini qodobada laku ka hadalayo wali asaasin haytay afka Soomaaliga. Dood badan alla furi, dooda wali kumid haytay afka Soomaaliga inuu hayna af qani ah.
Laakiin dooda markii dhammaadaas wali habatay afka Soomaaliga inuu haay afka inka qanisan caalamka. Sababtan wali haytay Soomaali wali eedanka foorartay lahjada maxaatiriga, laakiin walbadan oo lahjada maxaatiriga kuma qonno wali la ogaaday inay lahjada mayga lagu helo. Markan ma ee af una lana inuuna ka dagaalamaana, ma ee ini bulshada ka dagaalanta afka mayga hay qaadadoy ma ee, laakiin bulshada ini la dareensiiyo wal kasta oo kuma qon ama lahjad kelmad kasta kuma qon afka lahjada maxaatiriga ay afka ernay ini lagu helo lahjada mayka. Wali rajeeyaane ka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ahaan, afka ma ku bilaawdo ini manhaj laka qoro. Afka wali ku bilaawday hiddaha bulshada lata ini ka edaada. Horta waaxda hiddaha ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare wali lataa qeyb afka mayka markasta promotion lakusuubiyaw. Geeka wali aaminsanaad dadkii ku shaqeeyay waaxda hiddaha ee Wasaaradda Waxbarashada inay haysadaan standard sax ah oo afka mayka promotion kusuubiyi koraan. Research aan baahanaado doon, of course, sida la sheegay, wali in baahanaado doona qaabkan ka fudud oo bulshada laka baro karo aan baahanaado doono tallaabadiisa hataa meel la eraay kow ee tasi bulshada lan gaarsiiye. Laakiin wali eed iyo eedan ka faraxsanaa ini ana ahaa dadkii Xamarka dhaladi, ka kori, walka baradi, hatana anoo idaana rooga Xamar rooga afkay inka dhungna. Sidoo kalena wali eedan ka faraxsanaa bulshada Soomaaliyeed ini ayin bulsho tacaamulka Soomaalinimada eedanka fayla. Bulshadaana wali roogaana bari, wali roogaanaha galbeed, wali roogaanaha waqooyi, laakiin wali eed bulshada kale kuku duwan yihiin ahaa inay dhaqso iyo si fududba ka dhex galaan bulshooyinka kale ee shal duwan ee caalamka ama Soomaalida dhatiya ay ka dhex galaan. Taas wali inay fududaaytay una ole af unique eh, laakiin wali eed iyo eed muhiim an ahaa afkan standardka usuleeyay ini geeka inta laku qaada la deersiiye bulshada Soomaaliyeed iyo caalamkaba. Waan mahadnaqaanay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed oo xoogga saari ini laku dhabeeyo afkan geeka ini nagada af standard eh. Waan mahadnaqaanay guddoomiyaha Golaha Shacabka oo usuna garab istaag buuxa insuubii guddigii ha ku shaqeeyay. Eed iyo eed wali sin lahaa geeka geekii afka mayku wali rajeeyaanay afkan ini la qaado la deersiiyo meel kasta caalamka eh oo bulsho Soomaaliyeed roogta. Eed amaadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir, kaasna isku.